Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbaad naga daawanaysaan, caweysin wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Talo Dhakhtar. Waxaa barnaamijka aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 amaba caabuqa coronavirus. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Dhakhtar Abshir oo ka howlgala xarunta loo yaqaano French Medical ee ku taala magaalada tan London. Dhakhtarka ayaa wuxuu ka howlgalaa xarumo kale oo caafimaad, isagoo oo markaana ka hadli doona dhibaatada iyo weliba walwalka ka jira ee cudurkani koronaha ee magaalada tan London. Waxaanu kusoonahay in ay u dhinteen dad fara badan oo ku nool guud ahaan dalka Britain, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad magac iyo sumcad ku lahaa oo cudurkaasi u galaaftay. Talo iyo weliba wixii ku saabsan jawaabay iyo su-aalo ayaan barnaamijka isku weedaarsan doonaa aniga iyo dhakhtarka. Mudana dhakhtar, aad baan kuusoo dhaweynayaa, caweysin wacan, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada. Soo dhawo.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waana ku mahadsan tahay Maxamed sida sharafta iyo wanaagga ay iisoo dhoweysay.
Viruskan muxuu ka dhashay? Qofka uu ku dhacane waxa uu dareemaya, symptomska uu leeyahay ayaan rabnaa bal idinaad inoo sharaxda.
Ha, virus, Maxamed, waxyaabaha ugu yaryar ee qofka bini aadamka ku dhici kara, sida hargabka oo kale, fluga oo kale, waxa keena waa virus. HIV-ga waxa keena waa virus. Virus waa group dhan oo badan oo cudurro keena waaye viruska. Waxaa jira bacteria, waxaa jiro parasite, way kala duduwan yihiin waxyaabaha keenaya. Marka wuxuu ka tirsan yahay viruska waa waxyaabaha ugu yaryar ee electronic microscopic la dhahay lagu arki karo ayuu ka tirsan yahay. Marka corona virus waxa loogu bixiyey, wuxuu qabaa sida taaj oo kale ayuu madaxa ka qabaa. Saas daraaddeed ayuu qaabka uu samaysan yahay taajkaas uu leeyahay ayaa corona la dhahaa. Coronavirus saasaa loogu bixiyey. Meesha uu ka dhashayna uu ka bilowday, saa la taqaana, China ahayd, oo maxaan ku dhahaa, ilaa uu faafo adduunka dhanna gaarsiiyo oo gaaro oo haddana uu dad badan uu dhammeeyo waayo. Wuxuu ku dhacaa neef mareenka ayuu aad ugu dhacaa horaantii ugu horreysay sida aad la socoto. Marka uu jirka oo qofka bini aadanka uu soo galo, wuu badanaya, wuu tiro badanayaa. Markaas wuxuu keenayaa calaamadihii qofka ayuu ku bilaabanayo. Marka viruska waxyaabaha uu aad marka uu soo galo uu qofka uu ku bilaabanayo waxaa ka mid ah oo aad looga garanayo uu kaga duwan yahay hargabka oo kale. Calaamadda hargabka oo kale qofka kow ku bilaabanaya, laakiin wuu isbedelaya. Wuxuu aad ugu duwan yahay qandho tiro badan, xumad aad u sarreysa ayaa qofka qabanayso, wuu dhididayaa, qufac fara badan aha ayaa u imaanaya, maxaan ku dhahaa, tabardarri, murqa xanuun, madax xanuun. Aakhir marka calaamadaha way sii kordhayeen ilaa ay neeftii markaas uu qofkii cariiri uu ka galo, neefta laftirkeeda ayaa cariiri soo galayo. Waxaa la arkay inuu qofka biniaadanka dhuminayo urta, usan waxba urinaynin, qaar badan oo majority gadaal uu kasoo biiray, qaar badanna dhadhankii laftirkiisa uu ka baaba'ayo ayaa la arkay. Calaamadahaas haddana waxaa gadaal kusoo darsamay oo la ogaaday calool xanuun iyo shuban, muuq iyo musqusha aad u cararaya mar walbo, diarrhea. Kan hadda aad ugu daranay hadda waqtigan socdo kan caloosha waaye oo loo baaba'ayo. Marka qofka intaas oo calaamad oo isku arko, waa inuu fahmaa inuu ka duwan yahay hargab uusan ahayn, uu coronavirus uu soo qaabilay. Marka muddada uu bilaabanayana waa muddada maalinta labaad ilaa maalinta shanaad. Marka wuxu uu ilaa uu qaadanaya 14 maalmood. Saas darteeda ayaa loo dhahayaa qofka waa inuu 14 beri self isolation uu sameeyaa. Sababta loo dhaha waa saas. Marka calaamadaha waa kuwa hadda aan sheegnay ayuu qofku markuu jirka uu soo galo.
Aad baad umahadsantaa. Waan filayaa mawduucaas iyo weliba faahfaahintiisa dad badan oo daawanaya ee aada uga bogteen. Waxa aan u gudbaynaa su-aasha labaad. Intaasoo symptoms markuu qofka uu maro ou la kulmo oo aan dareemi karno culeyska ay leedahay, khataraha dadka ku jira, halista uu leeyahay dadka qaba jirooyinka dariska la ah, cudurrada kala duwan qaba, yaa ku jira kaalmaha koowaad oo cudurkan halis uu yahay, haddii uu ku dhacan ay adag tahay in la badbaadiyo? Ilaah baa wax badbaadin kare.
Aad iyo aad waa su-aal aad muhiim oo ah. Dadka qaba cudurrada kale sida sokorta, diabeticada, sida dhiigkarka, kansar, cudurro kale dadka qaba waa aad ayuu halis ugu yahay oo dhaqsi ayuu baabi'inayaa, dhimashadana kaas ayuu aad ugu Badan yahay oo dhimashada taas aad ugu badan. Midda kale, dadka waaweynna wuu ku badan yahay, maadaama korkooda daciif uu yahay, immunosystemkooda ama difaaca bini'aadanka xoogaa hoos ayuu u dhacaa markuu qofka uu gaboobo. Ayagana waa groupka aad halista ah ugu ah waaye. Marka dadka cudurrada qabo, sokorta iyo qabo, ayaa dhikarka qabo, cuduradan kale qaba ayaa aad ugu daran oo si xun uu u galaa, badanana ay u dhintaan, maxaan ku dhahaa, cudurkan.
Waan gartay. Marka markii dadkan sokorta oo haddii aan ku horumarno dadka sokorta qaba, sokorta laftigeeda ayaa loo kala qaybiyaa qaybiyo kala duwan: qaybta koowaad amaba type 1 waxa loo yaqaano iyo qaybta labaad oo loo yaqaano type 2-ga. Marka labadoodaba isku si ayuu xanuunka u wada qabanayaa oo khataraha ay ku wada jiraan, mase waa ay kala daran yihiin labada type?
Mar haddii sokor la sheegay, badanaa isku si oo kale ayuu u qabanaya, laakiin labada type waxay kala yihiin: type 1 wuxuu ku dhacaa carruurtu ku dhacaa oo pancreaska ama ganaca ma soo saara insulin, marka insulin ay isduraan kuwaas. Marka insulinta isduraya ama bomb oo waxa lagu rakibaa qalab oo insulin siinayo markii ay sokorta ay kacdo, oo sokorta way dejinaysaa. Marka kuwaas insulin ayaa ilaalinayso oo mar xoogaa safe ayay yihiin marka la og yahay ee joog.
Waan gartay. Markii aan usoo laabano dhinaca da'da qofka, sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka ee NHS dalkan UK, waxay sheegtay in xitaa markii laga gudbo dadka cudurrada la nool ee khatarta ku jiro, waxaa loo sii gudbayaa dabaqadda dhexe oo la leeyahay dadka da'da siday ugu kala sarreeyaan way ugu kala khatar badan yihiin. Da'da ugu khatarsan bal inoo sharax.
Da'da weyn ayaa ugu khatar badan, haddana sida darteedaba xataa loo siiyaa, maxaan ku dhahaa, talaalka waa geli doonaa oo loo siiyaa. Marka da'da weyn, moor qofka uu da'diisa ay weyn tahay, waxaan dhahaynay difaaca jirkiisa ayaa yar. Marka halista hadduu uu soo galo, iska celinta uu iska celinayo viruskan ama la dagaalanka ayaa aad u yaraanaya, lama xarbin karo, lama dagaalami karo si fiican. Sababtaas darteed ayuu dadka waaweyn aad uu ugu daran yahay, maxaan ku dhahaa, cudurkan hadduu soo fado.
Waan gartay. Haddii aan u gudubno, tallaal ayaa lasoo saaray. Adduunka meel walbo laga joogo waxaa lagu jiraa waddamada ugu quwadda weyn adduunku tartan ayay ku jiraan oo lagu soo saaraya tallaalba looga hortegayo. UK waxay soo saareen tallaal loogu magac daray Oxford AstraZeneca, oo markaa tallaal laba qayb ka kooban oo laba cirbadoo la kala mudayo, dadka garbaha looga mudayo, ayna u dhexayso time aad u fara badan, sida ay sheegtay hay'adda caafimaadku. Oxford tallaalkan ay soo saartay nooca uu yahay iyo waxa laga sameeyey iyo inta percentage qofka uu ka badbaadi karo.
Marka ugu horeeya experimentada ay sameeyeen 10 bilood oo kale oo ku qaadatay, marka qalad ayaa dhacay, then dib ayay ugu celiyeen, saas darteed ayuu u daahay oo maxaan ku lahaa midka Maraykanka uu soo hormaray, Pfizer uu soo hormaray, kan markii dambe dib laga saxay oo lasoo saaray. Waxaana laga soo sameeyey kan kale Pfizer iyo kan oo Oxford waxay ku kala duwan yihiin. Oxford waxay isticmaashay tallaalka, waxay u soo martay dhinaca daanyeerka chimpanzeega la dhahayo ayay soo marsiiyeen, antigena oo kor saaran ayay isticmaaleen, DNA u bedeleen, markaas kadib ayay kasoo dhex baxsadeen. Marka wuxuuna u adkaysan karaa temperatureka caadiga ah, filitijeerka ayaa la gelin karaa, oo macnaha uu ka duwan yahay kan kale oo loo baahan yahay ilaa iyo 70 degree hoos in la aado, oo RNA dii uu ka samaysnaa viruska ay isticmaaleen. Kan Maraykanka Pfizerka ah uu ka duwan yahay. Laba sababta laba jeer loo isticmaalayo oo loo siinayo. Marka percentageka ay weydiisay aan kaaga jawaabo, waxaa awal loo haystay inuu 60 yahay, laakiin waxaa hadda la xaqiijiyey inuu 100% uu gaarsiisan yahay ayay mar labaad ay u daahiyeen, saas darteed uu usoo daahay. Marka qofka kooga lagu tilaalo, immunosystemka la kicinayaa, marka labaadna oo la siinayo si complete ee u noqoto circleka ayaa aad u wanaagsan. Hadda laakiin waxaa socda campaigns aan u malaynayo oo la rabo in la yareeyo gapka oo tirada badan leh, laga dhigo 28 maalmood oo kale in loo soo yareeyo.
Waan gartay. Marka kaba soo qaad qofkii waxaa ku dhacay caabuqan loo yaqaano COVID-19-ka, cirbadan amaba tallaalkan Ayaa la yiri qofkan wuu mudan yahay in la siiyo. Ma qofka mu mudan yahay in la siiyo tallaalkan in lagu duro haddii uu qabo COVID-19, mase ka hor intuusan ku dhicin ayaa la siinayaa si ka hortag ay u noqoto?
Su-aal aad u wanaagsan waaye oo dilemma ah. Marka horta qofka markuu ku dhaco COVID uu ku dhaco, uu maxaan ku dhaha la xarbinayo, haddii ayadaa darajooyinka kala duwan, darajo ilaa iyo intubation la gelin, ICU la gelinayo, kaas dee lama tegaysid, talaal looma tegaysid, kuma la sii hergelaysid. Asagaa dagaalan ku jiro, waad soo kicinaysaa qofkii, waad soo daaweynaysaa. Marka uu soo fiicnaada kadib oo diyaar noqdo ayaa la siinayaa qof noocaas oo kale ah. Laakiin qof oo symptomaha soo maray, sida dhalinyarta oo kale, wax yar uu kusoo dhacay, uu kasoo baaba'ay, oo maxaan ku dhaha haddana xoogaa kasoo muddana yarna kasoo wareegatay, waa la siin karaa, waa la tallaali karaa oo wuu anfacayaa. Marka iyo dadka aanu ku dhicinna waa in la tallaalaa ama ay qaataan waayo.
Waan gartay. Maadaama ay hadalkaadu cad yahay, waxaan filayaa ummad Soomaaliyada badan ayaa na daawanaysa, aan rajeynaya na daawan doonto barnaamijkan kadib. Dabcan welwel fara badan ayuu ku abuura dadkii, gaar ahaan communitygeena Soomaaliyeed ee dalkani Britain jooga. Waxaa la gudbinayaa messageyada kala duwan, mixed message waxay dhahaan afka qalaad lagu yidhaaho, messageyada qaldan oo dadka laga dhaadhicinayo oo looga dhaadhicinayo cudurku inuu yahay cudur dilaa ah, looga dhaadhicinayo vaccineka la qaadanaya laftigeeda xataa in aysan garanayn waxa laga sameeyey. Bal talo iyo advice, dad baa ku daawanaya, maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Britain in ay tallaabe ay qaadaan? Waan ogsoonahay bandow ayaana saaran, waan ogsoonahay dowladdu waxay dhigtay nidaam iyo qawaaniin la tixgelinayo. Ka dhakhtar ahaan maxaad u gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Horta waxaan kooga dhihi lahaa, Maxamedow, in dadka aan la dhegaysan kuturikiteenka. Cudurkan waa cudur aad halis u ah oo dadka baabi'inaya, habeen walba maalin walbana loo dhimanayo. Marka ma aha wax sahlan ma aha. Waxaa jirto dadka faafinaya waxyaabaha aan jirinna, waxa wanaagsanaan lahayd iyaga laftirkooda inaysan waxyaabaha aanay jirin ay dadku u faafiyaan ay ka nixiyaan. Tallaalkan waa tallaal fiican oo loogu talagalay in uu macnaa ka hortago, dad badanna lagu badbaadiyo, qarash fara badan, time badan, waqti badan la geliyey oo dowlado fara badan isugu tagay waaye in la qaato. Qofka hadda waa loo wacaa, ama warqada loo diraa ama telefona loo soo diraa, hadba da'da say kala tahaa loogu bilaabay, 80-aa looga bilaabay, dan kadib 70 hoosaa loo sii soconaa. Iyo dadka haddana sokorta iyo qabay laftirkooda waa la talaali doonaa aanu uusan ku dhicin. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in ummadda ayaan been loo gudbinin media oo maxaan ku dhahaa inaan loo gudbin ayaa aad u wanaagsan, in lagu dhiirinaado oo aan laga baqin. Dad madaxweyneyaasha adduunka dhan ayaa la talaalayaa si loo tuso dadka haddii lagu dhimanayo ama wax lagu noqonayo, kuwaasaa ku baabi'i lahaa. Madaxweyne aan la talaalin ma laha, wasiiradii dowladdii, dhakhaatiirtii laftirkooda wax daaweynaya la talaalaya, naarsigii shaqaynaya la talaalaya. Marka kuwaas in laga tusma qaato ayaa ila wanaagsan oo lagu dhiiragarnaado, aan la dhegaysanayn kutirikiteenka iyo kaysas oo yaryar oo dhacay. Waxaa jiro marka oo qofka bini'aadanka uu talaal uu ka jawaabayo, qandho yar oo qabanayso, xumo yar, korjajab qabanayo, kaas markii lagu talaalayo flu jabka la dhaa xataa way iska imaadaa, paracetamol waxaasaa la qaataa, dadna waxa uma imaanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed in talaalka la qaato.
Waan gartay. Ugu dambayntii, maadaama cudurkan ilaa haatan fara ba'an uu ku hayo dadka, ka hortagyadiisana ay badan yihiin, talooyinkiisana ay badan yihiin, taladaada u dambaysay ugu muhiimsan haddiiba cudurkan laga hortegayo, qofka maxaa ku waajiba oo kaga hortegayaa oo qawaaniin iyo weliba wadiiqooyin kala duwan uu maraya marka uu ka hortegayo?
Maasha Allah, waxaa ka dhawaajisay ka hortagitaanka wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Hadal wanaagsan waaye hadalkaaga sidaan u fahmay. Waa kowga horta in laga hortaga ayaa wanaagsan. Ka hortegitaankana saa u taqaanid, dowladda waxay soo dejisay qaanuuno, hadda lockdown iyo waxay lagu sameeyey in dadka ay kala fogaadaan, in maska la isticmaalo, in gacmaha la iska dhaqo, in haddii adiga isku aragtid khunfac iyo qandho iyo waxa isku aragtid, familka aad la nooshahay aad ka ilaalisid oo isolation aad samaysid ayaa loo baahanyaa, bannaankana aadan aadin.
Inaadan faafin dad badanaad hal mar u faafin kartaa, sababtoo ah wuxuu soo raacaa candhuuftuu soo raacaa, qunfucuu soo raacaa, hindhisaduu soo raacaa. Qofkana biniaadamka wuxuu ka geli karaa indhaha, sanka, afka ayuu ka geli karaa. Meel hadduu gaaro jirkiisa wuu gelaya. Maadaama saasay tahay, waxaan kula talin lahaa in layska ilaaliyo koogaba oo maaskarada, maaskaha loogu talagala la xirto, distanceaha dadka la kala qaadanaya hadda marka suuqyada la aadayo in la ilaaliyo 2da mitir ee loogu talagalay, iyo maxaan ku dhahaa in gacmaha layska dhaqo, nadaafadda aad loogu dadaalo. Hadda weliba dadka qaar waxaa lagula taliyaa markii uu shaqo uu ka imaado, guriga yimaado, in uu qabaysto, musqusha galo, wixii dhan uu dhaqo oo dharkii iyo wixii carruurtii guriga jooga uu ka ilaaliyo. Markana xagga nadaafadda aad loogu dadaalo ayaan aad ugu talin lahaa, sababtoo ah ka hortagga way ka fiican tahay marka aa cudurka qofka ku dhaca aad daaweynaysid.
Dhakhtar Abshir, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada adag ee aad nala wadaagtay.
Aad iyo aad adaa mudan, Maxamed.
Kaasina wuxuu ahaa Dhakhtar Abshir Mansuur oo ka howlgala xarunta Faranji Medical oo caawa marti iigu ahaa barnaamijka oo aan kaga hadlaynay arrimo ku saabsan ka hortagga iyo weliba sida looga hortagi karo cudurka coronavirus oo faraba-an ku haya dad fara badan oo ku nool guud ahaan dalka Britain. Barnaamijka intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaan igala qayb galay Dhakhtar Abshir. Inta midkaa mid lamid aan ku kulmi doono barnaamijka Tala Dhakhtar, sidaa iyo nabadgelyo.